Annaga runtii waa dadaalnay, waana maalintii aan cayaarta la galna Banaadir ayaan sheegay Galmudug inay iska bedesho sidii hore oo ay ku socoto waddo cusub oo aan waddadii hore ahayn. Waa ku qanacsannahay. Ilaahay mahad, Ilaah baa uga mahad celinaya subxaana wa tacaala meeshaan soo gaarsiiyey. Awalna asagaa mahad iskale, asagaan ku xamdinaynaa, alxamdulillah calaa kulli xaal. Intaa kadib waxaan mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha Galmudug iyo idaacadaha iyo oo Goobjoog u horeyso iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay ee dhiirigelisana waa u mahad celinaa. Halka inaan nimaanno Ilaahay qadartiisa ku ahaatay iyo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarnay. Annagana waxaan muujinay dadaal ka badan kii hore la muujiyey. Puntland waa dadaaleen, waa mahadsan yihiin, aad ay u mahadsan yihiin, waa dadaaleen, laakiin nasiibka ka hiliyey. Annaga nasiibkaana saaciday, ayagana nasiibka ka hiliyey. Waa ku qanacsannahay, ayagana waa ku qanacsan yihiin, walaalayahan waaye. Waxaan rabnaa inaan u gudubno, inaan hadda ka bacdi ka sheekaysano finalka iyo waxaan ka yeeli lahayn. Waa soo gudubnay hadda semifinal, final, semifinal usoo gudubnay, final usoo gudubnay. Waa ku qanacsannahay, Ilaahay subxana wa tacaala u mahad celinaynaa. Puntland waxaan leenahay nasiibka aan ka hiliyey, iska dulqaata, walaalihiinaan nahay, annaga derisaan nahay. Taageerayaasha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annagana kumaana ceebin, kumaana coobin hortiina, kumaana coobin saa usoo buuxiseen. Maanta garoonkaa dadka yimid dadka abdi badnaa arkay ahaayeen. Annagana Ilaahay subxana wa tacaala naguma ceebeen. Waa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay finalka noo ballana iyo inaan koobka qaadno daalloodna.